Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii saddexaad. Sidii aad la socoteenba, hore waxaan usoo qaadanay laba cashir aan hore usoo qaadanay oo ku saabsanaa computer basic, qeybaha hoose ee computerka. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkii saddexaad. Waxaana dhahnay cashiradan aan qaadanayno course-kan waa free aan dhahnay, waa bilaash, lacag la'aan waaye. Waxaana aad ka daawan kartaa boggeena YouTube-ka ama TikTok aan ku leenahay, waana free waaye. Qof walbo oo maaragtay rabo inuu barto IT-ga waa u furan yahay, waana maaragtay diyaar. Laakiin waxaan dhahnay haddii oo buugga qofkii rabo oo maaragtay cashiradan inuu ka qaato buugga wuu u baahan yahay, buugga wuu iga soo codsan karaa. Waa £6, six $6.5 waayaan dhahnay, $6.5 ayaan dhahnay. Marka buugga waa $6.5, qofkii rabo wuu soo codsan karaa. Cashiradana waa laakiin waa iska free, YouTube-ka iyo waxaan soo dhigaynaa iyo TikTok. Marka cashirka maanta aan qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay input devices. Input devices computerka wuxuu u qaybsamaa horta kow laba qayb ayuu u qaybsamaa. Waxaan dhahnay software and hardware, hardware and software ayuu u qaybsamaa. Hardware oo ah wixii oo hardware ah oo physically la taaban karo, wixii physically loo taaban karo waxaan dhahnaa waa hardware oo aad taaban kartid, sida mobileka, laptopka, wixii maaragtay muuqda oo aad taaban kartid waxaan dhahnay waa hardware. Softwarekina wixii gudaha ku jiray computerka ayaan dhahnay. So marka labadaas aan u qaybinay computerka. Haddana waxaa loo sii qaybiyaa input devices na output devicesna waa lasii dhahaa. Marka input deviceska iyo output deviceskana way jiraan, oo input deviceska ayaa maanta qaadanaynaa. Marka input deviceska maxay yihiin? Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah keyboardkii iyo mouseka ayaa kamid ah. Keyboardkii oo qoraalkii markaa qorayso aad ku qoraysid, iyo mousekii oo ah markii aad meel u baahatay inaad maaragtay ku taabato si meeshaas aad maaragtay u isticmaasho. Marka labadooda waxaa waaye waa wax aad gelinayso, ama keyboardkii waxbaad ku qoraysaa oo qoraalkii waa gelinaysaa. Waan macnaha input waxaa laga wadaa wax gudaha u geli waaye, input wax gudaha loo gelinayo waaye. Outputna wixii soo baxayo oo banaanka uu soo baxayo ayaa output la dhahaa. So marka inaan fahno waaye, af Soomaali ahaan waa input waa gudaha waaye, outputna waa banaanka, wixii banaanka usoo baxa. Marka keyboardka waxbaan ku qoraynaa, gudaha ayuu wax uga qoraynaa. Mousekiina waxbaan gudaha ku taabanaynaa. Marka waxay noo noqonayaan input device ayay noo noqonayaan. Output device-ka waa gaari doonaa. Waxaa kamid ah speakerkii codka banaanka usoo bixinayo. Waxaa kaloo mid ah printerkii oo kale, oo ayagana wuxuu noqonayaa output ayuu noqonayaa. Laakiin hadda casharka aan qaadanayno waa input deviceska oo loo soo qaatay labadan, keyboardkii iyo mouseka ayaa loo soo qaatay. Marka keyboardka iyo mouseka waxaa waaye input devices ayaa la lahaa. Haddii maaragtay imtixaanka lagu weydiiyo, macnaha lagu yiraahdo calaamadda qaladka ama saa ama sax saar oo lagu tixo, waa inaad ka aqoonsan karto midka input deviceska ah iyo midka output deviceska ah. Marka labadan waxay noo noqonayaan, keyboardka iyo mouseka, input device ayay noqonayaan. Marka haddii aan isla fiirino sharaxaadda, wuxuu leeyahay an input device is a personal computer components, waa qayb ka mid ah computerka input deviceska that enables, taas oo maaragtay noo u saamaxayso users to enter data, inay data geliyaan gudaha ayay u saamaxaysaa. Oo keyboardkii waxbaan gudaha ku qoraynaa, mousekiina waxbaan gudaha ku taabanaynaa. Introduction or introduction into the computer, taasoo ama introduction ay ku siinayaan oo wax aad raacdo oo maaragtay ay ku siinayaan. Common input deviceska, waxyaabaha input deviceska ka mid ah maxaa ka mid ah? Waxyaabaha gudaha include, waxaa ka mid ah oo ku jira keyboards. Keyboardka waxaa waaye input devices, and computer mice. Computer mice wuxuu ka wadaa mouseka ayuu ka wadaa. Labadooda waxay noo noqonayaan input device ayay noo noqonayaan. Marka wuxuu ku leeyahay an input devices can connect to the system unit. Input deviceska ama keyboardka ama mouseka waxay ku xirmaan si loo isticmaalo system unitkii aan soo qaadanay, kii weynaay ayay gadaal ka galaan. System unitkii weynaay aan soo qaadanay ayay gadaal ka galaan via a cable. Cable ayay gadaal uga galaan. Wuxuu ka wadaa fiilo ayaa ku xiran keyboardka ama mouseka, fiilo ayaa ku xiran oo waxay galayaan fiiladaas, waxay galayaan dhabarka dambe ee system unitka, dabada dambe ee system unitka ayay galayaan. Marka fiiladaasna magaceeda waxaa la yihahdaa, kuwii hore la isticmaali jiray waxaa la dhihi jiray PS2 ayaa la dhihi jiray. Waa mid cagaar ah oo mouseka uu isticmaalo iyo mid oo maaragtay purple ah oo adig gaduud xigeen camal ah ayuu ahaa jiray.
Waxaa oo keyboardka ay ku xirnaa jirtay. Kuwaas waa old version oo la isticmaali jiray ayay ahaayeen, waxaana la dhihi jiray PS2 ayaa la dhihi jiray. Hadda waa laga tegay, hadda waxaa la isticmaalaa USB cable ayaa la isticmaalaa. Fiilada USB ga ayaa ku xiran ayay ku yimaadaan labadooda, USB gaas ayaa la isticmaalaa hadda. Marka cablena way isticmaalaan in ayadoo loo marinayo maaragtay system unitka, iyadoo gadaal ay ka galayaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, labadooda waxay noqon karaan wireless ay noqon karaan. Keyboardka wireless ahaan waa loo isticmaali karaa, mousekana wireless ahaan waa loo isticmaali karaa. Keyboard waxaa arkaysaa marka qaar oo wireless aan fiilo lahayn, laakiin wireless ahaan uu xirmaayo, computerka ayay ku xirmayaan. Mouseka sidoo kale wireless ahaan ayay ugu xirmayaan. So marka keyboardka iyo mouseka laba siyaaboodba waa loogu xiraa computerka, in fiilo loo mariyo, fiilo ay ku xiran tahay keyboardka ama mouseka, ama wireless ahaan in loo isticmaalo. Labadaba waa loo isticmaali karaa. Marka maanta waxaan baranay waxa la yidhaahdo input devices oo aan tusaale ahaan usoo qaadanay keyboardkii iyo mousekii, ayadoo loo isticmaali karo fiilo iyo ayadoon loo isticmaali karin fiilo oo la isticmaalayo wireless. Marka intaas waxaa waaye cashirkii oo maaragtay theoryga ahaa ayuu ahaa kaas. Hadda waxaan qaadanaynaa marka waxaan qaadanaynaa labkii ayaan qaadanaynaa. So labka haddaan u imaano, waxaan qaadanaynaa hidden file. Waxaan qaadanaynaa labkan waxaa waaye hidden files and folders, macnaha sida loo qariyo fileka ama folderka, sidaa u qarsatid. Maxaa loo qarinayaa? Waxaa kaloo ku baranaynaa hidden fileska iyadoo folderadeenii iyo filashan aan qarinayno ayaa haddana waxaan ku baranaynaa file iyo folder sida aan u abuuran lahayn computerkeena, saan u create gareyn lahayn ama u abuuran lahayn file ama folder. Waa muhiim file folderada iyo fileska inaad barato sida loo sameysto waa muhiim, because waxa marka aad documenti qorato ama documenti muhiim ah markaa haysato, waa inaa aad maaragtay, hadduu file ku yahay, waa inaad folder gashataa si aad u nidaamiso documentigaaga, si hadhowdi documentiga. Marka waxaa la sameynayaa magac baad u bixinaysaa, macnaha nidaamin ayaa laga wadaa. Macnaha haddii aadan magac u bixinin oo folder aadan samaysan, waxaagii nidaam darro ayay noqonayaan, waa isku dhex yaacayaan. Marka waxaa muhiim ah in waxaagii aad folder inta samaysato, magac u bixiso, hadhowdii si marka u baahato oo si toos aad ugu aado magacii, maaragtay, magac munaasab ah ayaa u bixinaysaa, hadhowdi aad ku xasuusan karto. So marka si toos ayaa hadhowdi documentigaaga u aadaysaa oo aad maaragtay aad ula soo baxaysaa. Marka waxaan sameynaynaa folderkii inaan abuurno. Folderkii markaan abuurano, file ayaan ku dul abuureynaa. Filekaas markaan ku dul abuurno, waxaan sameynaynaa hidden ayaan ka dhigaynaa, waa qarsanaynaa si qof kale hadduu computerka isticmaalo si uusan u arkin. So marka see loo sameeyaa? Waxaad sameynaysaa, wuxuu ku leeyahay marka ani labka aan sameeyey waxaa waaye, wuxuu ku leeyahay number one, right click, wuxuu ku leeyahay my document and then new dheh and then folder dheh. Horta waxaa tagtaa, uu ku leeyahay, my document, documentska tag, documentska furo. Markaa furatay kadib right click ku sameey. Markaa ku sameyso kadib folder dheh. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay name u bixi, demo, demo u bixi uu leeyahay. So marka waxaan sameynaynaa marka intaas hadda uu noo sheegay ayaan sameynaynaa. Waxaan furaynaa file explorerkeenaan furaynaa, waa kana. It's too slow waxoogaa ahaa. Wuu noo furay, waan weyneysanaynaa. Kadib waxaan tegaynaa documents meeshay ku qoran tahay dhinacaaga bidix, documents aa tegeysaa. Waxaanu dhan waa faylal iyo foldaro waaye. Hadda CV-gan waa file oo waxaa waaye ah document waaye oo ah Microsoft Word waaye, Microsoft Word waaye kan, Microsoft Word waaye kanna. Waxaa waaye waa picturekii, waa kii pictureki PG waaye, ujeedaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka wuxuu ku leeyahay marka documentska waan ku jirnaa, waa kana, right click sameeyuu yidhi. Kuwan waa iska tirtiraynaa, wax hore aan u sameeye waaye. Kuwan maan iska tirtirna kuwan, delete eh, yes dheh, iska delete gareynaya, ugu hubinayaa. Qaabkaasna waa loo delete gareeyaa, waa qaab oo qaab kamid ah qaabka loo delete gareeyo. Waa intaas, waa haboonis waaye. Okay, waa iska delete gareynaa folderadii dhan. Marka waxaan sameynaynaa meeshaan bannaan ayaan right click sameynaa, qaybta dambe keyboardka ayaan right click sameynaysaa. Waxaad tegeysaa, wuxuuna yidhi new tag, new waa tagnay. Kadib waxaan tegaynaa folder ayaan tegaynaa.
Marka waxaan u bixinaynaa folderka demo, demo aan u bixinaynaa. Marka maxaan sameynay? Folderka ayaan abuuranay, waxaan u bixinay demo aan u bixinay. So marka labka waa tix raacaysaa. Wuxuu ku leeyahay right click my documents, then new dheh, then wuxuu ku leeyahay waxaa sameysaa folderka click c uu ku leeyahay, kadib demo u bixi, magac u bixi. Intaas waa sameynay. Haddana muxuuna yidhi marka number 2? Muxuuna yidhi number 2? Wuxuu right click, right click the folder, folderkii aa abuurtay right click ku samee. Kadib waxaa tagtaa uu leeyahay propertieska tag. Kadib waxaa dhahay hidden boxka tick sii uu yidhi. Tick wuxuu ku leeyahay tick sii hidden boxka. Marka waa kan wuxuu ku leeyahay folderkii abuurna waa kan. Right click aan ku sameynaynaa isaga. Inta dul tagno aan right click ku sameynaynaa, propertieska tag uu leeyahay. Propertieska meeshaas dambe waaye. Markuu noo soo baxo propertieska, wuxuu leeyahay hidden boxka tick sii uu leeyahay. Meesha inaan tick siina waa tick aan siinayna, ujeedaa? So marka hidden ayaan ka dhignay. Markaan ka dhigno waxaan leenahay apply. Hidden taas markii hore tickta markaysan ahayn hidden folderkaaga kuguma ah, laakiin hadda markaan tick siinay hidden ayuu noo noqday. Marka waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Intaas keliya kuma ekee, markii hidden aad ka dhigto oo aad saas sameyso, waa in aad tagtaa, waa in aa marka aa qayb kaloo waxaa jirto oo show hidden la dhaho ama don, macnaha show hidden. Hadda waxaan ka dhignay hidden aan ka dhignay, soo maaha? Marka waa in aan meeshii kala tagnaa oo aan ama don't show aan dhahnaa ama show aan dhahnaa. So seen u sameynaynaa taas? Waxaan tegaynaa isla meeshaan kore oo view ay ku qoran tahay. Haddaan fiirino, haddaan ku noqono labka, fiiri, wuxuuna leeyahay ku leeyahay marka hidden boxka waa sameynay, right click folderka waa sameynay, propertieska waa tagnay, tick hidden boxka waa sameynay. Marka wuxuu ku leeyahay the folder was we have created, we will make hidden and will unhidden. So marka folderkii aan sameynay waxaan ka dhigaynaa hidden, waxaan ka dhigaynaa unhidden. Waa haddana hidden inta ka dhignaa, waxaan haddana aan ka bixinaynaa hiddenkii oo folderkeena caadi aan ka dhiganayna, oo qofkii hadhowda markii uu computerkaaga soo galo suusan u arkin folderkaaga, hidden ayaan ka dhigaynaa. Hadhowda markaan u baahanana hiddenta ayaan ka bixinaynaa. So marka wuxuu ku leeyahay open file explorer and then view. Open file explorer muxuu ka wadaa? And then option ka tag. Open file kan waay, wuu noo furan yahay. View tagonu dhahay, waa tagnay. Waxaan tegaynaa meeshaan. Horta intaan xagga tegin optionka wax extra idin siinaya. Meesha haddaan click siina, fiiri, waa weynaysan kartaa, small hidden waa tileska waan ka dhigi karnaa. So marka waa bedeli kartaa, laakiin aniga uma baahni intaan, waa iska dheeraad. Wuxuu yidhi view taguna yidhi, kadib option taguna yidhi. Option ayaan click siinaynaa. Qaybtan kore ay optionka ay ku qoran tahay korkeeda ayaa click siinaysaa. Kadib waxaa tagtaa uu yidhi, fiiri, haddaan ku noqono show, fiiriya, markaan option tagno, fiiri, option waa click aan siinay, mogtahay? Wuxuu ku in the windowska noo furmay, click view and then show hidden files ayaan leenahay. Okay, waan ku noqonaynaa. Marka waa kan kii noo soo baxay. Wuxuu leeyahay marka view tag uu leeyahay. View markaan tagno, wuxuu ku leeyahay marka show hidden files uu noogu aadan yahay. Marka maxaan rabnaa annaga? Don't show, inaan nala arkinaan rabnaa. Marka waxaan leenahay don't show, naga qari aan leenahay, naga qari ayaan leenahay, noo qari ayaan leenahay folderkeena. Kadib waxaan leenahay apply. Fiiriya waxa dhacaayo. Folderkan demo mujeedaa, waa kana folderkan hadda hidden maaha. Markaan apply dhaho, fiiri waxa dhacaayo. Apply aan leeyahay, maxaa dhacay? Folderkii wuu qarsoomay, wuu ka baxay meeshii, wuu nooga baxay, mujeedaa? Intuu noo yaalay wuu noo baxay. Markaan don't show dhahnay, aan tick siinay, ma dhaqan gelin. Apply waa dhaqan geli, macnaha apply ku sameey, dhaqan geli folderka inaa qarsoomo, wuu noo qarsoomay. Haddaan dhahno fiiriya show hidden files, haddaan dhahno fiiriya na tusi, haddaan dhahno fiiriya, wuu noo soo saaraya. Oo aan dhahno dhaqan geli, apply, wuu noo soo saaray. So marka maxaan baranay? In aan folderkii aan qarsanno. Horta kow waxaan baranay aan folder abuurano oo haddana maaragtay aan qarsanno ayaan baranay. Marka fiiri, waxaan leenahay marka don't show, noo qari ayaan leenahay, apply ayaan leenahay. Wuu baxayaa, wuu ka tegey, wuu noo qarsoomay. Kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Marka waxaan cashirkeena maanta ku baranay, waxaan baranay oo aan qaadanay input devices and output deviceska oo keyboardki iyo mouseka ahaa, oo si theory aan ku baranay, oo maaragtay maxaa la yirahdaa input device and output device. Hadhowda in markii imtixaanku lagu weydiiyo waa inaa fahmi kartaa.
Input device, wixii output device waa noo imaan doona. Waxaan kaloo baranay inaan labki ku baranay inaan folder abuurano, inaan maaragtay aan create garaysano folder oo haddana aan qarsano folderkeeni ayaan baranay. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.